Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo shacbiga ku dhaqan deegaankanna aanay u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar dheer ku maraya gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana lagu qaabilay duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la lugeeyey shacabkii iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa, shacabkan oo lulayay caleemo qoyan calanka Jamhuuriyadda Somaliland kuna dhawaaqaya erayo ay ku taageerayaan madaxweynahooda iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Barxad bilan oo la boqray ayay dadkan iskugu soo dhoomeen, waxaana kala hadlay maayirka Ceerigaabo, badhasaabka gobolka Sanaag, xildhibaano, madaxda dhaqanka, siyaasiyiin, odayaal, waayeel iyo waxgaradka deegaanka oo ka warramay siday bulshadani diyaarka ugu tahay qaabilaadda wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo garab istaagga xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Mudane madaxweyne, waxaa timi Ceergaabo, ardalajdaad baa la yidhaahdaa. Waa gurigii awowayaasha, waa gurigii laga tafiirmay, waa guri barakaysan. Reer Ceergaabo halkan ilaa magaaladii wuu ishaystaa, wuu ku dhan yahay. Lagu soo dhowaynayaa adiga iyo madaxdaadaba. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Ceergaabo, gobolka Sanaag, soo dhowaada, soo dhowaada.
Aad iyo aad baannu kaaga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowayntaadaannu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaannu kaaga mahadnaqaynaa imaansho aad halkan ugu timi. Mudane madaxweyne, gobolka Sanaag degmadii saddexaad baad maraysaa. Haddaynu sii soconno ma dhowa. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynaynaa gobolkaagii, gobolka Sanaag. Maantana reer Ceergaabo ama reer Sanaag kuma kala hadhin, waa ku soo dhowaynaynaa.
Waa soo dhoweyn markhaanti waxa ka ah ummadda inaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo kala hadhin ee reer Sanaag isku duuban yahay. Maanta waxaynu iska jarray fin laynagu xaman jiray oo reera ah ama beela ah, waynu ka badbaadno. Maanta madaxweynihii qarankaynu si wanaagsan u soo wada dhoweynay.
Madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Sanaag, degmadii Ceerigaabo oo nabada oo isku dhan oo isku duuban oo aan kala hadhin. Gobol Sanaag waa nabad, waa loo dhan yahay, cid ka dhibani ma jirto. Gacmo furan, qalbi furan, qalbi faaraxa baannu kugu soo dhowaynaynaa, madaxweyne.
Oo idinku soo dhowaynaynaa Ceergaabo, gobolkii awowayaasha ayaannu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa annaga oo ah reer Ceergaabo.
Madaxweyne, waad arkaysaa reer Sanaag oo isku dhammaystiran oo kalgacal iyo si qiimo leh iyo si sharaf leh iyo si maxabbo iyo jacayl ku jiro kuugu soo dhowaynaya gobolka Sanaag.
Annagu waxaanu ka nimi degmooyinkii bariga. Madaxweyne, degmooyinkii bariga waa lagaaga baahan yahay. Farriintaan kaaga sidaana waxay tahay degmooyinkaasi waa Kulmiye, dhammaan waa ku dooranayaa nin. Farriintaasna waa farriin oo waa ka sidaa degmooyinkii barigan ka sidaa.
Xubno ka mida golaha wasiirada, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ayaa u mahad celiyey shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, ee sida milgaha madaxtinimada leh u qaabilay wafdiga madaxweynaha ee socdaalka ku gaalabixinaya gobollada dalka.
Madaxweyne, 2018-kii markii lagu doortay gobolka Sanaag dahab baa laga helay. Reer Ceergaabo Madaxweyne Muuse dahablena way kuu yaqaaneen. Mudane madaxweyne, 7dii sannaa talada dalka haysay roobku nagamuu qaadin.
Madaxweyne Muuse Dahable hortii dahabka maanu helin. Mudane madaxweyne, madaxda marka la doorto iyo hogaamiyaasha dalalka marka la soo saaro way kala nasiib wanaagsan yihiin. Ummadna barwaaqa u bilaabanta, ummadna dibudhac baa u bilaabma. Reer Ceergaabo waxay markhaati ka yihiin inaad barwaaqo ku bilowday oo aanu roobkuna naga qaadin. Muuse Rooblena way kuu yaqaaniin.
Waxaannu qiraynaa haddaannu nahay odayaashii ka soo horreeyey madaxweynaha ama wasiirradii in ay reer Ceerigaabo hadleen oo ay hadleen inay yihiin dad isku duuban oo ku wada nool si nabada oo gobonnimo iyo sharaf iyo ixtiraam muujiyey. Waxaan isleenahay reer Ceerigaabo wixii laga sheegi jiray waxba kama jiraan. Sow sidaa ma aha? Ceerigaabo waa dad wada nool, ehela, nabad ku wada nool, isku meel u jeedda, wakhtiga nolosha ka wada hadhayna inay wada qaabeeyaan diyaar ah.
Waxaannu idinka aqbalnay oo idinka guddoonnay soo dhowayntaa aa muddada sugayseen ee muddada saadaalinayseen ee jidka u taagneedeen madaxweynihiinna qaranka iyo wafdigiisa ee muujiseen midnimada qaran ayaannu idinka guddoonnay oo idinku hambalyaynaynaa oo idinka mahadnaqaynaa. Oo madaxweynuhu ugu calool adeegay wakhtigan adag in gacantaana lagu codeeyo, gacantaana dalka lagu difaaco. Ceerigaabo, Ceerigaabo, waa mahadsantihiin.
Mudane madaxweyne, xalay dad baa u hoyday dariiqa iyo kontaroolka agtiisa. Waa loo dhan yahay soo dhoweyntaada. Waa dhammaan gobolka waa laga wada yimi, ilaa Dhahar, Baraan, Laasqoray, Ceerigaabo, intaasoo dhan baa lagaa soo dhoweeyey madaxweyne. Madaxweyne, aad baa ugu mahadsan tahay imaanshaha soo booqashada soo booqoshtay gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo.
Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Ceergaabo, inkastoo reer Sanaag ku dhan yahay maanta halkan oo wacdara dhigay maanta, ayna madax martay muxibbadii ay u qabeen madaxweynahooda. Waxaan rajaynayaa maalinta maalinteeda oo ah 13-ka Noofembarna inaad dhigi doontaan wacdara kaa ka daran.
Waxaan dhammaan idinka mahad celinayaa sidii soo dhoweynta la yaabka leh. Waxaan ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka qaybta weyn ka qaatay, haweenka, dhallinyarada iyo ciidamada taagnaa muddadii dheerayda la diyaargaraynayey ama ay diyaargaroobayeen. Waxayna tusaysaa qiimaynta iyo munaasabaddani qiimaha ay leedahay iyo madaxweynaha wanaagga iyo muxibbada u haysaan ayayna tusaysaa. Waxaanaanu ka shidaal qaadanaynaa haddii aan la yidhaahdo in codkuna saas oo kale uu u dhici doono.
Maanta waxaa muuqda haadba haadkici. Ceerigaabo waxay muujisay midnimo, waxay muujisay walaalnimo, waxay muujisay muxibbo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida sharafta leh ee quruxda badan ee aad noo soo dhowayseen ee loo kala hadhin. Ceerigaabo maanta waxay ii tahay dareen gaara ii leedahay. Waa meel aan wada leenahoyna kulmisay. Waxa weeyaan gobolkii awowyaashayo. Meelaha kale waan kala sheegsheeganaaye, halkan waan wada leenahay. Dadka reer Ceerigaabo waxaan halkan uga soo jeedinayaa, dee intii aana Kulmiya auna maamulka qaban, 5 cisho 4 cisho aad u dhexayseen Hargeysa, laakiinse qofka Hargeysa ka soo bixin duhurkuu imanaya halka kan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacbiga reer Ceerigaabo sida weynay wafdigiisa u qaabileen.
Soo dhoweyntii aad iyo aad u cuslayd ee maanta nagu soo dhoweyseen, meel walba waa lagu soo dhoweeyey, laakiin tii maantu waxay dheerayd cajaa'ib fara badan ood magaalo dhan oo soo baxday oo waddadii qaadi weyday oo aad yaabayso oo aan cidlo ka hadhin. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa dhallinyarada xalay iyadoo malaa 15 maraysa taberajarku bannaanka seexday kantaroolka inuu midalba ugu horreeyo inuu waftiga qaabilana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana taariikh qoran oo ay Ceerigaaba leedahay. Magaalada Ceerigaaba maanta ee gobolka Sanaag wanaagga aad nagu qaabisheen Iyo nabaddaa aad ku fara adeegteen ee Ceerigaabo iyo soo dhoweyntaa weyn, aad iyo aad baanu shicib iyo madaxba idinku mahadnaqaynaa. Dal ama gobol ama maaragtay mujtamac meel degani wuxuu ku kala horumaraa, caafimaad ku helaa, nabad ku helaa, tacliin ku helaa, waa talada da'daa joogta odayaashiisa inta talada haysa ama aqoon-yahanka Ilaahay wakhtigaa ku beega ayaa dadka ka saara dhibaatooyinka oo u horseeda nolol wanaagsan. Dadka reer Ceergaabo waxay nasiib u heleen inay heleen odayaal iyo madax dhaqameed, siyaasadeed, ganacsato Ilaahay waafajiyey inay nabad ku wada noolaadaan, dadkoodana dhibaatooyinka midnimo kaga saaraan, kadibna barwaaqada Ilaahay siiyey si aan shisheeye uga qasin nabadooda ku fara adeygay, gaar ahaan madax dhaqameedka Ceerigaabo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaanay mudan yihiin tusaale Soomaaliya oo dhan meelay joogtaba. Marka Ceerigaabo nabadda iyo awoodda aad ku maamusheen u gudbiya dadka oo dhan oo duruusidaa loo daraya. Odayaasha maamulka dhinacyada ugu horreeya marka aqoon-yahanka la dhaafo, madax dhaqameedka aan ka xusaayo ee nabadda ku fara adeegay ee intii ay Soomaali isdilaysayna dadku u taliya nabad kula fara adeegay waa Suldaan Saciid oo abtirsaday oo suldaanadii awliyaashii raacay oo dadkiisa ka nabadgeliyey colaado. Waxaa kaloon xusayaa dadka maamulaya maanta Ceergaabo siyaasiyiinta ah oo ugu horreeyo Ismaaciil Xaaji Nuur oo waaye araga oo kala dabahashay marxalado badan. Waxaan ku xigsiinayaa ninka dhalinyarada ah ee guddoomiyaha ah.
Madaxweynaha isagoo shacbiga reer Ceerigaabo la hadlayay waxa uu tilmaamay qiimaha nabadda iyo adkaynteedu ay u leedahay horumarka dalka.
Annagu haddii aanu ka nimid xaruntii Somaliland oonu Somaliland soo marray, waxaanu idiin sidaa nabad. Doorashada waxaanu u qabanaynaa inay dadku ku walaaloobaan oo horumar ku gaadhaan oo ay shantii sane laysdoortaba horumar si loo sameeyo ayaanu doorashada u wadnaa. Ilaahay idinkii yana nabad iyo wanaag bay noogu dhici doontaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceerigaabo, Sanaag.